Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiin waa Adna Heena. Asxaabe, maanta waxaa rabnaa in isbitaalka laga soo baxo. Sida loo daaran waa ujeediin. So marka waa ujeediin, subaxnimo waaye, alsey waaye. Hadda soo baxay, waxaa rabaa guriga inaa tago oo mishaaridii iyo alaabihii aa kariyo aa qaado. Kadibna waxyaalo badan aa rabaa inaa sameeyo galabta markii oo isbitaalka laga soo baxaayo, in aa surprise yar aa u sameeyo, because new baby aa imaaday guriga. Marka waxaa la rabaa in oo surprise aa ugu dhigo oo guriga aa u sharaxo, aa u tootoosiyo, sida iyada markii aniga surprise kalii sameynayo kale oo iyadana oo aniga igu garbin jirtay oo la garbin jirtay qof walba oo surprise sameynayo, inaa adina sidoo kale. Marka hadda guriga imaaday, waxaa rabaa sariirta cunuga inaa xirxirno. Saa ujeediin, sariirtii yaa sameynuna ah habeenuna sariirta babyga loo xiraa horta, maadaama ay soo baxayso. Gurigiya aan galnay inaa sariirihii babyga aan xirno, hagaajinta guriga. Waa ogtahay meeqa beriyaa laga maqan yahay isbitaalka lagu jiro. And then anigana ciyaalka gabar abaayaa haysay. Teeda kale Naahida meeshaas geliyay, way yaaban tahay. Waxaa la sameynayaa gaarigii babyga oo markii oo la baxayo, maaragtay, oo lagu wadaayo aa loo sameynaya, aa la xirxirooya, because way soo gadgadatay. Waxa marka ay ku fiican yihiin inaa guriga aa ku diyaarsatid, aa soo gadatid, waa sidaanoo kale. Hadda waa kana, wixii dhan guriga wuu ku yaalaa, weliba dooqaagiyaa soo gadatay. Macnaha hadhowtii ma dheheysid maxaa waxaan hadda adoo jiiftid oo lii keena camalno. Markaa jiiftid adiga oo dhashid, wax ma doodooni kartid maaho. Marka waa kay Naahid yariis ayaa la geliyay meesha. Waa kay, waa u xirxirnay gaarigiina, waa loo xirxiray, waa loo hagaajiyey. Sariirta babygana waa loo xirxiray, waa loo hagaajiyey. Waa kay, maasha Allah. Meeshaaseti waxaa la gashi karaa uu dhahoyaa Ridwaana duduubay, maasha Allah. Marka waxyaalaha kale aan qaban doono aan isla arkeyna, asxaabey, na soo raaca.
Asxaabe, waa la daalan yahay walaa siisaak ilaa iyo hadda la adeegaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa maanta, waxaa rabaa hadda inaa meeshaan inti aan ka qaato keeg. Keega aa rabaa. Ha, warka dhan waa iga dhadhoomi. Insha Allah marka keega inta ka qaadaye. Soo dhawaade mugo, waa kanahay xaflad gaabagaabiya qabnaaye, ininkana kaamirada ku cunaysiiyaaye.
Keegaa rabaa hadda inaa gado. Ani noocaana jeclay keega. Marka nooca noocyaalkan kale ma jeclibo, laakiin noocaana cadka aan qaadaa, insha Allah.
Inta ku qoraa lii dhahay, maxaa ku qoraa talo? Maxaan ku qoraa? Waxaa ku qoraa raadinooyaabo. Welcome habar yar macaan waa dhaha. Okay, maxaa ku qoraa talo? Isa sheeg, maxaa ku qoraa? Dhaqsade, ani maqlooyahay. Okay, marka welcome habar yar macaan iskaga qoraa. Welcome habar yar macaan, saasa ku qoraa. Waa kana alaabtii waa soo gatay. Soo hadda waa baxaa, xaafadaa tagaa. Kuwaan iyo xalwo iyo alaab kale ay dhidhiman asiga ha qaadanaa insha Allah. And then waa arkeysiin hay waxaa samey doono. Soo dhawaad, iniga teginaya bixinaya wixii dambe baartiga iska fifiiriya leh.
Asxaabe, ugu dambeyn ee guriga imaaday, alaabtii dhan waa wada keenay, keegii iyo wixii dhan. Marka hadda ani waxaa rabaa inaa baxo oo iidi aa keeno. Waxaa guriga joogaan Marin Saciidaa joogto, Ridwaan, dhammaan aday gabdho badanaa joogaan, Maria joog, waxaa Mybel iyadana waa joogtaa, Marin Jeelaani, Sagale. Marka ada guriga waa la buuxaa, laakiin hadda miiska waxaa noo sharaxeyso Maryan Saciida noo sharaxeyso, marka iyo Ridwaan aa noo sharaxayaan. Iyaga hadda ugu tagay, iyagaan ku ogahay. Waa baxaa ani, iidaa soo gelinaa alshaan. Hadda isoo wacwaco saa waxay dhahaysaa soo ka baxaa noola dhahay hospitaalka, waqtiga waa u dhamaadano. Marka insha Allah iidaa soo wadaaye, stay tuned.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Adna Heena, seetihiin kulli? Maanta anigaa diyaarinoon, waa faraxsannahay maanta.
Aayadeena baby dhashay, waa faraxsannahay maanta. Aniga iyo aayayaasheena diyaarinoona. Hooyo way baxday, marka surprise fiicanaa la sameeyoyaa. Nala socda.
Stay tuned.
Gabar yahay cudooney, sida laanta canabkiyo cirkoo saare hogolo, dayaxiyo cadceeduna carrigaba dabooshe. Gabar yahay cudooney, sida laanta canabkiyo cirkoo saare hogolo, dayaxiyo cadceeduna carrigaba dabooshe. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaa iga cajabiisay. Caraftii naftayday, calamkaba dhammaantiis, caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye, adnaa iga cajabiisay. Inayahay calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadaana hoy wada gala, iscalmadaana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Inayahay calmashadu waa dooq, adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadaana hoy wada gala, iscalmadaana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Tururu, tutururu, tururu. Cimrigay intaan jiray caalamkan ku noolnahay, adnayagoo kale ayahaba masaarine, aynigaaga maba jiro.
Hay asxaabta, waa kana sidaana u diyaarinay, aniga iyo Sagal iyo Marinjilaani, Ilyaas, Xamze, maasha Allah. Waxaan sugnaaba hadda iyaga waaye, insha Allah. Ridwaanna waa kana. Waa kaas asxaabta, nala socda insha Allah. Hadda way soo dhow yihiinbe, hadday isoo wacdi adna diyaarsanay dhaheen.
Cimrigay intaan jiray caalamkan ku noolnahay, adnayagoo kale ayahaba masaarine, aynigaaga maba jiro.
Haweenkay intaan dunida noolahay, waxyeeliyo xumaaniyo dadinaa ku geliyo hayga filanin weliga. Cadceedkii haweenkay intaan dunida noolahay, waxyeeliyo xumaaniyo dadinaa ku geliyo hayga filanin weliga. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Tururu, tururu, tururu.
So marka asxaabey, saa aragteen, maasha Allah, waa lasoo wada diyaariyey si qurux badan. Waa kana asxaabta een wada diyaarino macmacaankan. Waa kii markii oo toortadii wax dhan la jajaro la cuni lahaa, basbuusa. Waxawaaye maasha Allah, qof walbo kaalintiisa wax ka qaatay. Macmacaanyaalkan waxaa noo keentay abaayo Luul, gabadha marka oo aadi jirnay masaajidka noo raaci jirtay. And then waa kaa keega waxaa kusoo qoray "Welcome habaryaar, welcome new baby habaryaar." Saas ma saas la kusoo qoray muguani. Maasha Allah, si qurux badan ay u diyaariyeen. Ya waa kaay buskudkii wixii oo dhan. Marka maasha Allah asxaabe, si qurux badan ay u xardheen malaay, ay u qurxiyeen, maasha Allah. Ana alaabta dhan meesha ugu soo tagay, waxaa dhahay inaga le habeeya, ana isbitaalka anigana hoolka sii haaya. Waa kana waxaa diidaya inuu waqtiga igu sii dhamaado because waxa waaye baakadan horta idin tusooyo ama boorsadan aa idin tusooyo, waxaa siisay S26 waaye. Ayaantan niiti caanaha oo aa siina anaga Similac baledku kasii baxoya. Hadda waxay keeneen S26 kii hore hore inaa hadda oo macnaha way soo isbeenaysay. Maasha Allah, asiga buu fiican yahay, ciyaalka wuu fiican yahay. Marka waa kana calool xumo waa kasoo taguuna. Ya waa kana hotelkeena la iska dheh, hotel camal aa ka dhiganaya ku dheh, wallahi qol weyn aa kireysanino. Marka insha Allah waa kay Amiira waa soo socotaa. Ya waa soo wadooyaa, ma fahanteen? Isbitaalka waa nooga dhamaatay. Waa kana gaarigiya banaanka noo jaalo, alaabta dhan waa soo qaaday, iyadana waa soo wadaa. Ya gurigana hool kalaa laga sii wadaa, anigana intaa hoolka sii wadaa. Marka insha Allah guriga aadeynaa, surprise la ooga dhigeynaa. Fiidiyoga soo dhameystiran insha Allah adna channel la soo gelina. Intaan waa marka
Wixii aad oo sameysid ba waa kanaa maanta waa lagu sameeyey.
Welcome back. Afardhaan oorideeda.